بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: التوابع، باب النعت. Wuxuu ka soo baxay icraab alficli. Ficilkana ficilka la icraaba waa mudaaricun, isaguna marfuuc iyo mansuub iyo majzuum buu noqdaa. Waxaa la rafciyaa haddii aan wax nasbiye wax jasmiye midna gelin. Nawaasibtii buu ka soo baxay, afar bay ahaayeen. Jawaasimtii buu ka soo baxay, laba qaybood bay qaseen, kuwa hal ficil jasmiya, kuwa laba ficil. Kuwa labada ficil jasminaya ayaanu fawaa'id iyo axkaam ka sheegnay. Hortoodna wuxuu ka soo baxay mansuubaadkii oo marfuucaadkii oo isku dhan marka tawaabicda laga reebo, mansuubaadkii oo isku dhan marka tawaabicda laga reebo, makfuudaadkii oo isku dhan markii tawaabicda laga reebo. Tawaabicdii marka uu soo dibdhigayay ayuu halkan keena. Tawaabicduna sidoodaba waa afar: waa annactu waalcadfu waltawkiidu walbedel. Cadafka laba u qaybsan, cadfulbayaan iyo cadfunasaq. Haddii marka labada cadaf la kala tiriyo waa shan: waa annactu walbayaanu wacadfulbayaani wacadfunasaqi waltawkiidu walbedel. Nactiga ayuu usoo hormariyey. Annactu sideedana luuqadda waa tilmaanta. Istilaaxan asaga kuu tacriifinaya, kama se agfoga luuqaddii. Tilmaan weeye, tilmaan. Rajulun tawiilu, nin dheer ya, wazaydun alcaaqilu, zaydka caqliga lahaa waa tilmaanta. Alkariimu waa tilmaanta. Nactu marka waa tilmaan. Annactu, nactigu huwa ataabic, waa raace. Raacana waxaa laga wadaa tilmaantu la tilmaamaha bay waxay ku raacaysaa icraabka. Hadday rafcisan tahay waa rafcinaysa, hadday la tilmaamuhu nasbisan yahay waa nasbinaysaa tilmaanta, hadduu jasmisan jaran yahay waa jaraysa. Nactiguna waa min khawaasi alasmaa, asmaada muu galaa, afcaasha ma galo, xuruuftana ma galo. Annactu huwa ataabic, waa raace. Wuxuu raacayaa keyrkii oo mancuudka ah. Waxa uu ku raacayaana waa icraabka, alrafcu walnasbu waljasmu. Itbaac baa layahay. Itbaacu waxa weeye icdaa'u altaabici icraaba almatbuuc, taabica inaad siisid icraabkii matbuuca haystay. Rafcu haystay waa rafcis, nasbu haystay waa nasbis, jasmu haystay waa wuxuu haystay, khafdu haystay waad khafdida. Annactu huwa ataabicu wey almushtaqu ee mushtaq ah, mushtaq yacni bimacnaa ismi faacil, ismi mafcuul, amhila mubaalaga, sifa mushabah. Waxa waa inuu noqdo, ma noqon kara jaamid. Hadduu jaamid noqdana waa in mushtaq lagu awilo. Qaala awil muawalu bihi, ama mushtaq baa lagu awili. Mushtaqaadka idinka si gaaraan haddee usoo barannay sarfiga markaan dhiganaynay mushtaqaadka. Almushtaqu awil muawalu bihi, mushtaq baa lagu awili, oo asagoo jaamid hadduu yimaado mushtaq baa lagu awilaya, isagaana sheegaya meelaha mushtaqa lagu awilay. Almubaayinu ka fogo lilafdi matbuucihi, matbuuciisa lafdigiisu ka fogyahay, bimacnaa isaga iyo matbuuciisu isku lafdi maaha. Hada huwa ataabic, huwa annactu altaabicu almushtaqu aw ilmuawalu bihi almubaayinu lilafdi matbuuci. Tusaale: jaaa zaydun alcaaqilu wara'aytu Muxammadan alkariima. Wamarartu bicaliyin ashujaaci. Marka Muxammadan alkariima waa tilmaanta nactigu. Markaa icraabaysa waxaa oraysaa alkariima nactun limuxamed, wa nactu lmansuubi mansuub, wa nactu lmansuubi mansuub. Mid la nasbiyey nactiga waa in la nasbiya, wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri lan ism ficil.
Qaala ataabicu taabic wey, annactu huwa ataabicu taabic weeye, almushtaqu mushtaqa aw ilmuawalu bihi lagu awilayo mushtaq almubaayinu ka fog lilafdi matbuucihi. Walmuraadu bilmushtaqi mushtaq waxaa lagu wadaa ismu lfaacili ka daaribin, wasmu lmafcuuli ka madruubin, wasifatu lmushabahatu ka xasanin, wasmu tafdiili ka aclama. Walmuraadu bilmuawali bilmushtaqi ismu lishaarati naxwu marartu bizaydin haada, wasmu lmawsuuli naxwu marartu bizaydin aladii qaama, waduu bimacnaa saaxibin naxwu marartu birajulin dii maalin, wa asmaau nasabi naxwu marartu birajulin dimashqiyin. Wamin dalika waxaa ka mid ah aljumlatu. Wa shardu almancuuti biha mancuudkeeda shardigeedu waa an yakuuna nakiratan, naxwu wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waay, nactiga waa mushtaq, maxaa laga wadaa? Waa mushtaq, ism faacil buu noqday, ism mafcuul buu noqday, sifatu lmushabbahu noqday, ismu tafdiil buu noqday, amhila mubaaliqu noqday, mushtaqkaasaa laga wadaa. Waxaa la diidaya inuu jaamid noqdo ama masdar noqdo. Nactiga waa mushtaq, maxaa laga wadaa? Wuxuu noqday ismi faacil, wuxuu noqday ismi mafcuul, noqday amhila mubaalaqa, sifa mushabbaha, waa mushtaqaadkii buu noqday. Walmuawalu bilmushtaqina waa lix. Midka mushtaqa lagu awilaya nacti noqon karo, mushtaq lagu awilaya ismu ishaara, ismu lmawsuul, duu bimacna asaaxib, asmaau nasab, asmaada ayaa u nisbada ku jidha, dimashqiyun, soomaaliyun, makiyun, madaniyun. Ra'aytu rajulan madaniyan baa odhanaysa, ay mansuuban ila almadiinati, magaalada Madiina loo tiiliyey. Cidda uma caaqil ha ahaado ama kayr caaqil ha ahaado, ashaaficiba waa caaqile. Waa waxa weeye ismiga yaa u nisba ku jidho baad nacti ka dhigi ka dhaha, yaa u nasab ismiga ay ku jirto baad maxaa muxuu noqonaya? Nacti noqonaya. Ya waa garta. Shan, jumlada jumlaa nacti noqota, laakiin laba shardi bay leedahay. Mid musanifku waa sheegayo, kow, jumlada nactiga noqonaysa waa inay nakira tahay. Laba, waa inay raabid wadato, damiir ka noqonaya jumlada u noqonaya nactiga. Jumlada mancuudkeedu waa inuu nakiro yahay. Ilaa iyadoo nakiro ma noqonayso, dee jumla nakiro laguma tilmaamay. Haddaan nakiro yar waa khaldanaya. Waxaan ka wadaa mancuudkeedu waa inuu nakiro yahay, waana inay wadataa raabid iyada ka noqonaya, xaggee u noqonaya? Damiir iyada ka noqonaya u noqonaya nactiga u noqonaya. Kan lixaadna waa masdar. Shardi buu leeyahay, ifraad iyo tadkiir waa in loo laazimo, waa inuu mufrad mudakara yahay. Mancuudku wuxuu doono ha noqdo. Ya maxaa loo laazimayaa? Ifraad iyo tadkiir ayaa waaya intaa wey. Qaala walmuraadu bilmushtaqi ismu lfaacili ka daaribin, wasmu lmafcuuli kamadruubin, wasifatu lmushabahatu kaxasanin, wasmu tafdiili kaaclama. Walmuraadu bilmuawali bilmushtaqi ismu lishaarati naxwu marartu bizaydin hada, zaydkii hada kana, wasmu lmawsuuli naxwu marartu bizaydin aladii qaama, waduu bimacnaa saaxibin naxwu marartu birajulin dii maalin. Wa asmaau nasabi, asmaada yaa nisbada ku jidho oo la nisbeeyey, naxwu marartu birajulin dii dimashqiyin, dimashqa loo nisbeeyey, caasimadda Shaam. Wa min dalika aljumlatu wa shardu lmancuuti biha, shardiga in wax lagu nactiyeeyo an yakuuna nakiratan, naxwu wattaquu yowman turjacuuna fiihi. Wattaquu ka baqa yowman maalin, maalinka oo turjacuuna fiihi laydin celinaya maalinka dhexdii ila Allah. Jumladaasi waxa weeye fii maxali nasbin nactun lilyowm. Qaala wakadalika waxaa kaloo nactu noqda almasdaru, wayalzamu wuxuu laazimaa, wayalzamu wuu laazimayaa, wayalzamu ifraaduhu wa tadkiiruhu baa laazimaysa. Ama wayulzamu waa la laazimi ifraaduhu wa tadkiiruhu in mufrad mudakara laga dhigo. Taquul waxaa odhanaysaa marartu birajulin cadlin wa biimra'atin cadlin, caadilatin ama cadlatin odhan mayse, cadlin, wa birajulayni cadlin, wa marartu birijaalin cadlin. Nactiga marka maxaad u laazimaysaa masdarka noqday? Ifraad iyo tadkiir. Aad bayna u badantay inuu nacti u noqdo. Wanacatuu bimasdarin kaiira faltazamuu lifraada watadkiira, Abu Ibnu Maalik uu yidhahda. Wanacatuu bimasdarin kaiira faltazamuu lifraada watadkiira. Aad si badan bay waxa weeye nactigu masdarka nacti uga dhigeen, waxayna u laazimeen mufrad iyo mudakar.
Qaala wanactu nactigu yatbacu waa raacaya almancuuta fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa fii tacriifihi wa tankiirihi. Uma in rafaca hadduu rafciyo damiira almancuuti almustatiri fiihi tabicahu waa ku raacaya aydan noqda fii tadkiirihi wa ta'niifihi wa fii ifraadihi wa tatniyatihi wa jamcihi. Ayib, nacti meeluu joogaba noocu doonaba ha noqdee, mancuudkiisa shan buu laba ka raacaya. Saddexda awjuh licraab rafcun wa nasbun wa khafdun kuwa haysto ma wada haysan karee, kuwa haysto ku raacaya. Oo mancuudku hadduu rafcisan yahay isna waa la rafcinaya, wuu nasbisan yahay waa la nasbinaya, wuu khafdisan yahay waa la khafdinaya. Saddexda waxaa la yidhahdaa awjuh licraab athalaatha. Saddexda awjuh licraab ee halaathada ah midkood buu ku raacaya, kuwa haysto buu ku raacaya. Waa rafcisan yahay rafci, wuu nasbisan yahay nasbi, wuu khafdisan yahay khafdi. Saddexda awjuh licraab midba hee ku raacaya. Ma garato qodobka ah? Macrifo iyo nakira ku yahayna midbuu ku raacaya. Iskuma khilaafi karaan tacriifka iyo tankiirka. Suurtagal maaha mancuudkii oo nakiraa nactigu inuu macrifo noqdo, wuxuu yahay buu noqonay ku raacay. Nakirada saddexda macrifo iyo nakirana midbu hee ku raacaya. Shantaasu laba ka raacaya nacti meeluu joogaba, nactu hee meeluu joogaba mancuudkiisa shan buu hee laba ka raacaya. Saddexdaa wujul icraab mid dheh, macrifo iyo nakirana mid dheh. Kadib laba u kala qaada marka, inuu yahay xaqiiqi iyo inuu yahay sababi. Xaqiiqi iyo sababi u kala qaada. Xaqiiqi waxaa laga wadaa nactigii baa wuxuu rafcinayaa damiir u noqonaya mancuudka. Nactigu hadduu rafcisanayo damiir u noqonaya mancuudka waa maxay? Waa xaqiiqiyun. Haddaanu rafcisanaynin damiir u noqonaya mancuudka waa sababi. Ismu daahir u rafcisanaya ama damiir baarisuu rafcisanaya waa sababi. Hadduu marka xaqiiqi noqdo oo uu rafcisto damiir ka noqonaya nactiga oo mancuudka u noqonaya, hadduu rafcisto sabab waxaa la yidhaha xaqiiqi baa la yidhahdaa. Shan kaloo laba ka raacaya haddana, shan kaloo maxay laba ka raacaya. Shantaa kale waxaa weeye ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca mid buu ka raacaya. Ilaa ma wada haysan kara saddexdaana, mid buu ka haysanaya. Hal, laba, saddex inuu yahay mufrad iyo mudakar iyo mufrad iyo muthane iyo jamca weeye mogta, mid buu ka raacaya. Waaya, wuxuu kaloo ka raacayaa, allahu mustacaan, wuxuu kaloo ka raacaya tadkiirka iyo ta'niiska. Tadkiirka iyo ta'niiska mudakar iyo mu'anath ma wada haysan kara, mid buu haystaa, ama waa lab ama waa dhadig, ku haysto ku raacaya. Shantaasu haddana laba ka raacaya. Mufrad, muthane, jamc mid buu ka raacaya, mudakar iyo mu'anathna mid buu ka raacaya. Saasaa waxaa ugu dhammaystirmaysa 10 buu afar ka raacaya. Nactiga xaqiiqiga ahi 10 baa asagu maxay afar ka raacaya. Saddexdaa wujuhul icraab mid buu ka raacaya, macrifo iyo nakira mid buu ka raacaya, mufrad iyo muthane iyo jamc mid buu ka raacaya, mudakar iyo mu'anathna buu ka raacaya. Afar tobankaas wuxuu ka raacaya maxay? Afar. Amaa kan sababiga ahi shantii hore unbuu laba ka raacaya, saddexdaa wujuh icraab mid buu ka raacaya, nakira iyo macrifana mid buu ka raacaya. Wuxuu yidhi wannactu yatbacu waa raacaya, wannactu sawaaun kaana sababiyan aw xaqiiqiyan yatbacu waa raacaya almancuuta fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa fii tacriifihi wa tankiirihi. Uma in rafaca hadduu rafciyo damiira almancuuti, damiir mancuudka u noqonaya almustatiri fiihi ee ku qarsoon, magacu bixi, maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa kan? Maxaa la yidhahdaa nactiga hadduu rafcisto damiir xaqiiqi? Tabicahu waa raacaya aydan noqda fii tadkiirihi wa ta'niifihi wa fii ifraadihi wa tatniyatihi wa jamcihi. Saddexdaas ayuu shantaas haddana muxuu ka raacayaa? Labo. Taquulu waxaad odhanaysaa qaama zaydun alcaaqilu. Day zaydun tobankii baan ka baaraynaa, tobankii afar buu ka haystaa. Rafco iyo nasbo iyo khafdo muxuu haystaa? Rafcun buu haystaa, wuu ku raacay alcaaqilu. Macrifo iyo nakiro keebuu haystaa? Macrifo, alcaaqilo uu ku raacay. Mudakar iyo mu'anath keebuu haystaa? Mudakar, alcaaqilo uu ku raacay. Taniye mufrad iyo taniye iyo jamca keebuu haystaa? Mufrad uu ku raacay. Qaama zaydun alcaqilu wara'aytu zaydan alcaqila wamarartu bizaydin alcaqili. Markaad icraabaysid waxaad odhanaysaa Alcaaqili nactun lizayd wanactu lmakfuudi makfuud wacalaamatu khafdi alkasratu aldaahiratu cala akhiri laanu sakin. Wajaa'at hindun alcaaqilatu wara'aytu hindan alcaaqilata wamartu bihindin alcaaqilati. Wajaءa rajulu caaqilun wara'aytu rajulan caaqilan wamartu birajulin caaqilin. Wajaءa الزaydaani alcaaqilaani wara'aytu الزaydayn alcaaqilayn wamartu biالzaydayn alcaaqilayn. Wajaءa الزayduuna alcaaqiluuna wara'aytu الزaydiina alcaaqiliina wamartu biالzaydiina alcaaqiliin. Wajaa'at alhindaani alcaaqilataani wara'aytu alhindayni alcaaqilatayni wamartu bilhindayni alcaaqilatayni. Wajaءa alhindaatu alcaaqilaatu wara'aytu alhindaati alcaaqilaati wamartu bilhindaati alcaaqilaat. Tusaalayaashii o dhan buu ku tusaaleyey. Qaala wain rafaca hadduu rafciyo annactu alisma aldaahira aw adamiir albaariza lam yuctabar la eegi mayo xaalulmancuuti fi altadkiiri walta'niisi walifraadi waltathniyati waljamci la eegi mayo, bal yucdaa waxaa la siinaya annactu xukma alficli. Fain kaana hadduu yahay faaciluhu mu'anathan unitha, wain kaana haba ahaadee almancuutu bihi mudakaran, wain kaana hadduu yahay faaciluhu mudakaran dukira, wain kaana almancuutu bihi mu'anathan wayustacmalu waa loo isticmaalaya bilafdi lifraadi, walaa yuthana lama tathniyeynayo, walaa yujmacu la jamcin mayo. Waaya nactigii waxaan u kala qaadnay, waxaan niri nacti meelu joogaba afar shan buu laba ka raacaa, soo ma? Hadduu xaqiiqi yahay shantii shan kale ugu soo biirayso, shan kaloo laba kale ka raacayo. Hadduu sababi yahay, sababi waa kee horta? Waa mid ka rafcisanaya ismu daahira ama damiir baarisa. Ismu daahira ama maxay? Damiir baarisa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa sababi. Shantan dambe horta afartii hore, shantii hore unbuu laba ka raacaya. Shantan dambe oo ah tadkiirka iyo ta'niidka iyo ifraadka iyo tatniyada iyo jamca wuxuu la mid yahay ficilka. Ficilku ta'niidka iyo tadkiirka yuu kaga dayan jiray. Xaggee ficilka ta'niidka iyo tadkiirka sheeg, wayna soo martay. Axsanta, faacilkiisa ku raac, soo ma? Faacilku hadduu mu'anath yahay dee xaqiiqo ta'niid iyo majaasi ta'niid iyo waxa waa naga u qaybin jirnay, waa la ta'niitin iyo soo ma? Bas faacilku kaga dayan. Faacilku hadduu mudakar yahay waad mudakar ficil baad ka dhigaysa, hadduu mu'anath yahay waad ta'niisanaysa. Ifraadka iyo tatniyada iyo jamcana ficilku kaga mid yahay, iyadana wayna soo martay. Ficilku seebuu ahaa hadduu faacilku muthane noqdo ama jamc noqdo, see la yeelay ficilka? Faacilkii waa muthana ama jamca, axkaamtii ku jidhay matniga saaran sooyadii lalahayd maaha. Waxaa loo laazimaya mufrad baa loo laazimaya rafca wadikra walow taqdiiran tajriida caamili lahu can caalami tathniyati jamci lixaaqun culima akluun baraqiif. Marka akluun baraqiif waa meesha, laakiin maxaa isna loo laazimaya? Ifraad. Shantan dambe markaa nactigu hadduu sababi noqdo, qaacidada aad qaadanaysa waxa weeye nactigu hadduu sababi noqdo shantan dambe waa kal faacili. Idan tadkiirka iyo ta'niidka faacilkiisu kaga dayan waa kal ficli dheh. Tadkiirka iyo ta'niidka faacilkiisu kaga dayanaya. Ifraadka iyo tatniyada iyo jamcana ifraad baa loo laazimaya. Faacilku jamca noqdo, faacilku muthana ha noqdo, faacilku mufrad ha noqdo, maxaa loo laazimaya? Ifraad, sida kal ficli. Qaala wain rafaca hadduu rafciyo annactu alisma aldaahira aw adamiir albaariza lam yuctabar la eegi mayo xaalulmancuuti fi altadkiiri walta'niithi walifraadi waltathniyati waljamci, bal yucda nactu nactiga waxaa la siinaya xukma alficl. Fain kaana hadduu yahay faaciluhu mu'anathan unitha waa la ta'niisayn. Wain kaana haba ahaadee almancuutu bihi mudakaran, wain kaana hadduu yahay faaciluhu mudakaran dukira wala tadkiirin. Wain kaana almancuutu bihi mu'anatha wayustacmalu waa la isticmaalaya bilafdi lifraadi, walaa yuthana la tatniyeyn mayo, walaa yujmacu la jamcin mayo. Taquulu waxaa oranaysaa jaaa zaydun alqaa'imatu ummuhu wajaa'at hindun alqaa'imu abuhaa. Alqaa'imu abuuhaa, hindana waa gabar. Alqaa'imu marka alqaa'imatu abuuhaa lama oran, sababtoo ah nactigii baa wuxuu yahay sababi, faacilkiisu ka raaya faacilka mudakarka. Wa taquulu waxaa oranaysaa martu birajulin qaa'imatin ummuhu. Rajulun waa nin haddana qaa'imatin ummuhu ta'da baa la geli, waayo faacilkii baa maanaa. Wa bimra'atin qaa'imin abuuha. Wamartu waxaan soo maray birajulayni qaa'imin abuuhuma, mufrad baa ka dhigaysa iyagoo muthana. Martu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum. Ilaa ana Siibaweyhi, Siibaweyhi baa war keenay, mas'alow keenay Siibaweyhi, u fiirso. Ilaa ana Siibaweyhi, caalimkii Siibaweyhi ahaa, qaala wuxuu yidhi fii maa goortii idaa kaana alismu ismigu yahay almarfuucu binacti jamcan kalmithaali alakhiiri, falaxsanu waxaa fiican fi nacti an yujmaca jamca taksiiri, fayuqaalu martu birijaalin qiyaamin aabaa'ihim, martu birijaalin qucuudin khilmaanuhu, fahuwa afsaxu isagaa ka fiican min qaa'imin aabaa'ahum wa qaacidin khilmaanuhu bilifraad. Walifraaduna Kamaa taqadama afsaxu asaga ka fasaaxo badan min jamci tasxiixi, naxwu marartu birijaalin qaa'imiina aabaa'uhum wa birajulin qaacidiina ghilmaanuhu. Ayib. Wuxuu ku soo yiri nactiga sababigaahi ifraad baa loo laazimayay. Mancuudku mufrad ha noqdo, jamc ha noqdo, muthana ha noqdo, faacilku mufrad ha noqdo, jamc ha noqdo, muthana ha noqdo, waxay doonaan ha noqdeen, maxaa loo laazimaya? Kal ficli ifraad baa loo laazimaya, soo ma? Ifraad baa loo laazimaysa sida ficilka oo kale. Ficilka faacilkiisa oo muthana oo jamca, jaaa zaydan, jaaa zaydaani baa odhanaysaa, jaaa azaydaani miyay odhanaysa? Ma odhanaysa. Nactiguna waa saas oo kale sababiga. Hal mas'alo ka soo reeba marka, wax weyn ma, hal mas'alo ka soo reeba. Wuxuu yidhi Siibawayhi yidhi waxaa ka soo reebaysaa haddii uu faacilku jamcu tagsiir yahay. Hadduu faacilku jamcu tagsiir yahay, jamc yahay, jamc tagsiir ha ku qaydini. Hadduu faacilku jamc yahay, jamcu tagsiir, jamcu lmu'anath saalim, jamc hadduu faacilkii yahay, faacilkii baa jamca, waxaa fiican biyo nactiga in jamcu tagsiir laga dhigo. Hadduu jamc yahayba faacilkii, nactiga in hee jamca laga dhigaa, jamcu tagsiir laga dhigo baa fiican. Oo wuxuu ka fiican yahay buu yidhi jamculmudakar saalim inaad ka dhigtid, jamcu tagsiir inaad ka dhigtid baa ka fiican inaad ka dhigtid jamculmudakar saalim. Jamculmudakar saalimna mufrad inaad ka dhigtid bay ka fiicanta. Saddex baa marka kuugu bannaan: inaad mufrad ka dhigtid, inaad jamculmudakar saalim ka dhigtid, inaad jamcu tagsiir ka dhigtid. Waxaa ugu fiican jamcu tagsiir, waxaa ku xiga jamculmudakar saalim, waxaa ugu dambeeya mufradka ugu dambeeya. Ilaa ana Siibawayhi qaala wuxuu yidhi fii maa idaa goortii kaana uu yahay alismu ismigii almarfuucu lagu rafciya binacti jamcan, kalmithaali alakhiiri, sida tusaalaha dambe. Oo muxuu ahaa tusaalaha dambe? Marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, aabaa'uhum. Falaxsanu waxaa fiican fi nacti an yujmaca in la jamciya jamca tagsiirin, fayuqaalu marartu birijaalin qiyaamin aabaa'uhum, wamarartu birijaalin qucuudin ghilmaanuhu, birajulin qucuudin ghilmaanuhu, fahuwa afsaxu isagaa ka fiican min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin ghilmaanuhu bilifraadi, ifraadkaas isagaa ka fiican. Waa isdaba marinay, ogow, had ku cesho. Waxaa ugu fiican jamcu tagsiir, waxaa ku xiga ifraadka, waxaa ugu dambeeya jamculmudakar saalim. Raalli ahaada. Walifraadu kama taqadama afsaxu waa ka fasax badan yahay min jamci tasxiix, naxwu marartu birijaalin qaa'imiina aabaa'uhum warajulin qaacidiina ghilmaanuhum. Raalli ahaada marka saa isu daba mariya. Hadihi amhilatu nacti weeye arraafici rafcinaya lilismi daahiri. Wamithaalu nacti arraafici lidamiiri lbaarizi qawluka jaaanii gulaamu imra'atin daaribatuhu hiya, wajaa'atnii amatu rajulin daaribuha huwa, huwadaasaa markii faacilkii, wajaa'anii gulaamu rijaalin daaribuhu hum. Waay, wafaa'idatuhu maxaa nacti laga faa'iideeyey? Nacti maxaa laga faa'iideeyey? Qaala wafaa'idatuhu, faa'idatu nacti takhsiisu lmancuuti, mancuudku khasisayaa in kaana nakiratan, naxwu marartu birajulin saalixin. Wa tawdiixuhu waa sii caddaynaya in kaana macrifatan, naxwu jaaa zaydun alcaalimu. Waqad yakuunu wuxuu ahaan karaa limujaradi almadxi ammaan un, naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim, aw limujaradi dami, naxwu acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aw itaraxumi, naxwu allahuma arxam cabdaka almiskiina, aw liltawkiidi, naxwu tilka casharatun kaamilatun. Waaya, nactiga maxay tahay faa'iidadiisu? Nactigu laba faa'iido asalka u yimaadaa. Takhsiisu nakiratin, mancuudku hadduu nakiro yahay inuu soo dhow, inuu khasiso. Nakiradu waa shuyuuc iyo caam, aad bay u caamsantay markuu soo khasisaya. Waxaa tii marartu birajulin, nin baan soo mara, nin oo dhan baa gelaya, hal ka bixi mayo. Markaasaa tiri saalixin, ninka oo saalixin, nakiradu way soo khasisantay mogta. Kee baxay? Daalixii baa baxay de, awalna wuu ku jiray. Muxuu marka faa'iideeyey saalixintu? Maxay noo faa'iideysay? Takhsiis, way soo koobtay. Rajulkiiba waxay ku khasistay saalix, daalixiina waa saalix. Haddii uu macrifo yahay ore la ogaana, tawdiix wuu sii caddaynaya. Jaaa zaydun alcaalim, jaaa zaydun, zayd baa, zaydkii alcaalim. Waxa laga yaaba dhowr zayd inay joogaan, mid muhandisa iyo mid waxa kan la yidhahda dadkiisa isaga jira iyo mid caalim. Alcaalim markaa tiri waa sii tawdiixinaysa. Marka waxay faa'iidaysaa takhsiisu nakiratin aw tawdiixu macrifatin, takhsiisu nakiratin Aw tawdiixu macrifatin. Wuxuu noqon karaa nactigu limujarad almadx bes, waa amaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, waa ammaanaysa. Wuxuu kaloo noqon karaa limujaradi dam, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, arajiim waa mujarad dam, shaydaan waa la yaqaan, ma tawdiixinaysa, waa waadix ba asagoo iska cadiya. Yaa arrajiim, shaydaan aan rajiim ahayna ma jiro, laakiin mujarad dam wey, dhaleecayn wey. Wuxuu kaloo noqon karaa litaraxum, u beer naxaysa oo u beer naxaysa, allahuma arxam cabdaka almiskiina, waa maarata waa. Wuxuu kaloo noqon karaa ta'kiid, tilka casharatun, taasi waa 10, 10 waa la yaqaana soo ma, 10-ka oo kaamilatu dhammaystiran ba, 10-kii un bay sii adkaynaysa. Qaala wafaa'idatuhu, faa'idadiisu takhsiisu lmancuuti, mancuudkoo la khasisa weeye, in kaana nakirata naxu martu birajulin saalixin, wa tawdiixuhu in kaana macrifata naxwu jaaa zaydun alcaalimu. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa limujarad ilmadx naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim, aw limujarad dami naxwu acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aw itaraxumi naxwu allahuma arxam cabdaka almiskiina, aw litawkiidi naxwu tilka casharatun kaamila. Waidaa goortay kaana almancuutu, mancuudku yahay macluuma mid la garanaya biduuni nacti, jaaza waxaa bannaan fi nacti alitbaacu walqatcu. Wa macna alqatci an yurfaca, waa in la raaficiyo annactu calaa anahu khabaru mubtadain inuu yahay maxduufin, aw yunsaba la nasbiyo bificlin maxduufin naxwu alxamdu lilaahi alxamiid. Ajaaza fiihi wuxuu ku baneeyey dhexdiisiiba wey aljara cala alitbaaci warafca bitaqdiiri huwa wanasbu bitaqdiiri amr. Nactiga labaa loo kala qaadayo, halkaa u fiirsada, nactiga labaa loo kala qaadayo, inuu mancuudku u baahan yahay inuusan u baahnayn. Mancuudka in la garanayo nactiga la'aantii iyo inaan la garanayn. Haddaan mancuudka la garanaynin biduuni nacti, mancuudka lama garanayo biduuni nacti, waajib waxaa ina raacsiisid. Inaad raacsiisidna waxaan ka wadnaa inaad icraabka uu haysto siisid. Nactiga mancuudka haddaan la garanaynin nactiga la'aantii, waxaa waajib kuga ah inaad raacsiisid nactiga mancuudka oo aad siisid icraabka uu mancuudku haysto. Hadduu rafcisan yahayna rafcisid, hadduu nasbisan yahayna nasbisid, hadduu khafdisan yahayna inaad khafdisid. Hadduu ka maarmo, wuu ka maarmaana, waxaa laga wadaa mancuudkii waa la garanayaa nactiga la'aantiis waa la garanaya. Waxa kuugu bannaan goos, qaci baa kuugu bannaan. Qaci, qaciguna waxa weeye nactiga inaad siisid icraabkii mancuudka icraabaan ahayn. Itbaacu soo maaha icraabku haystay inaad siisid. Qaciguna waxa weeye tuu haysta midaan ahayn inaad siisid. Waxaa kuugu bannaan marka inaad qatcidid. Waa maxay? Inaad siisid nactiga icraabka mancuudku haysta midaan ahayn. See u goosanaysaa marka? See u goosanaysa waxa weeye hadduu mancuudku rafcisan yahay, mancuudku hadduu rafcisan yahay nasbo keliya u goosan ka dhaha. Mancuudkii baa rafcisan, jaaa zaydun alcaaqilu, jaaa zaydun wuu rafcisan yahay, alcaaqila baa odhan ka dhaha, nasba bes baa u goosan ka dhaha. Hadduu nasbisan yahayna rafca bes baa u goosan ka dhaha. Labadaa waa kala argoosanaya. Marartu ra'aytu zaydan alcaaqila soo ma ahayn? Waxaa odhan ka dhaha ra'aytu zaydan alcaaqilu, rafca bes baa u goosan ka dhaha. Hadduu jaran yahay rafco iyo nasbo bes baa u goosan ka dhaha. Marartu bizaydin alcaaqila, marartu bizaydin alcaaqilu. Halkaa waxaa kaaga soo baxay jar wax looma goosto, oo jaaa zaydun alcaaqili waa goostay ma oran ka dhig, waayo icraab uusan lahayn baa siiyey. Sababta maxaa icraabays? Yaa ku camal falay alcaaqili? Xarfu jar ma yaal, idaafa ma taal, taabic ma yaal, ila taabicadaa ka soo goostay soo ma? Marka keliya maxaa u goosan karnaa? Ma hadduu rafcisan yahay maxaa u goosanaysaa? Nasba. Hadduu nasbisan yahay maxaa u goosanaysaa? Rafca. Hadduu jaran yahay maxaa u goosanaysaa? Rafciyo nasba midkood. Maxaa icraabaysaa marka? Haddaa rafca u goosatay waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Rafca u goosatay waa rafcisa, waa khabar, ilaa khabarku soo marfuuc ma ahayn, mubtadihiisa xadfan yahay. Haddaa nasbisid waa mafcuul bihi ficilkiisa xadfan yahay. Intaa ma garatay? Haddaad rafcisid waa maxay? Mubtadihiisa xadfan yahay. Haddaad nasbisidna waa mafcuul bihi ficilkiisa xadfan yahay. Amdaxu oo kala soo qadari. Maala markaa tiraa jaaa zaydun alcaaqila, ay amdaxu alcaaqila, caaqilkaan ammaanaya. Qaala waidaa goortay kaana uu yahay almancuutu macluuma mid la garanaya biduuni nacti, haddaan la garanayn waa in la raaciyaaye.
Jaaza waxaa bannaan fi nacti alitbaacu raacin walqatcu goosasho. Wa macna alqatci an yurfaca waa in la rafciya annactu calaa annahu khabarun inuu yahay mubtada'in maxduuf. Waa goormaa la rafcinaya? Waa laba goor: hadduu mancuudku nasbisan yahay ama uu jaran yahay baa rafca u goosanaysa. Aw yunsaba waa la nasbinaya, waa saasoo kale, waa hadduu rafcisan yahay ama jaran yahay, bimaxduufin bificlin maxduufin naxwu alxamdu lilaahi alxamiid. Alxamiidkaas saddex buu ku baneeyey siba wey. Saddexdu waa maxay? Alxamiidi jar oo nacti ka dhig, nasbi alxamiida oo fatxa u goos, nasbo u goos, amdaxu alxamiida alla mahadiyaan ammaanaya, rafci alxamiida adu huwa alxamiidu khabar mubtadisi xadfan yahay. Saddexdaa ajaaza fiihi Sibaweyhi aljara cala alitbaaci alxamdu lilaahi alxamiidi, والرفع بتقدير هو الحمد لله الحميد، والنصب بتقدير أمدح الحمد لله الحميد. وإذا goortii takararat النعوت nucuudda ay usoo noqnoqoto liwaaxidin hal mid baa nactiya badan yeeshay, fain kaana hadduu yahay almancuutu macluuma mid la garanaya biduuniha jaaza waxaa bannaan itbaacuha in la raaciyo kulliha dhammaanteed, waqadcuha in laga goosto kulliha dhammaanteed, wa itbaacu lbacdi bar in la raaciyo, waqadcu lbacdi bishardi taqdiimi lmutbaci kan la raaciyo waa in la hormariyo. Nacti mancuud baa wuxuu yeeshay nactiyo badan. Jaaa zaydun ashaaciru alkaatibu alcaalimu alqaari'u dabagal intuu rabuu yeeshay nacti waa bannaanta. Waad fiirinaysaa ma u baahan yahay mise uu ka maarmaa? Hadduu ka maarmo qaci baa kuugu bannaan. Saddex qaab baa qaci, yani nucuudda hadduu ka maarmo saddex baa kuugu bannaan. Wada raaci rafcada uu daba qabo, jaaa zaydun alcaaqilu alshaaciru alkaatibu, ka wada gooso, jaaa zaydun ashaacira alkaatiba alcaalima, amdaxu amdaxu amdaxu, qaar raaci qaarna ka goos, jaaa zaydun ashaaciru alkaatibu alqaari'a, qaar raaci qaarna ka goos, bishardi kuwaa raacinaysa waa ina hormarisa, kuwaa ka goosanaysidna waa ina dambaysiis. Waxaan idhi mar baa idinkugu celinaya aan mar saddexaad lahayn. Nactiga haddii nucuud badan la raaciyo oo mancuudka baa nucuud badan raaciyo wuuna ka wada maarmaa, saddex wej baa kugu bannaan: wada raaci, ka wada gooso, qaar raaci qaarna ka gooso, bishardi kuwa aad raacinaysid hormari. Intaa wey. Waidaa goortay takararat nucuutu nucuudda ay soo noqoto liwaaxidin limancuutin waaxidin, fain kaana almancuutu mancuudku hadduu yahay macluuma mid la garanaya biduuniha biduuni nucuud, jaaza waxa bannaan itbaacuha in la raaciyo kulliha dhammaanteed, waqadcuha in laga goosto kulliha dhammaanteed, wa itbaaci lbacdi qaar in la raaciyo, wa itbaacu lbacdi qaar in la raaciyo, waqadcu lbacdi qaar in laga goosto, bishardi taqdiimi lmutbaci kan la raacinayo inuu horeeyo. Qaala wain lam yucraf haddaan la garanayn ilaa bimajmuuciha dhammaanteed mooye, biin ixtaaja ilayha inuu u baahan yahay, wajaba itbaacuha kullaha. Hadduu u wada baahan yahay kulli waa inaad raacisa, hal kama goosan kadib, kulli waa inaad wada raacisa, waayo qaar buu u baahan yahay qaarna uu ka maarmo. Qaala wain tacayana hadduu caynoobayo bibacdihaa qaarkeed, jaaza waxaa ku bannaan fii maa cadaa dalika albacdi barkaa waxa ka soo haray alwawjuhu halaathatu. Day nucuud badan weeye, qaar buu u baahan yahay qaarna uu ka maarmaa. Horta kuwa uu u baahan yahay waa inaad raacisaa, war kale male. Kuwa uu u baahan yahay waa inaad raacisaa, kuwa uu ka maarmay. Saddexdii wej baa kuugu bannaan, saddexda bay ahayd: wada raaci, ka wada gooso, qaar raaci qaarna ka gooso, bishardi kuwa raacinaysid waa inay horeeyaan. Wain tacayana hadduu caynoobo bibacdihaa qaarkeed buu ku caynoobi, jaaza waxaa bannaan fii ma cadaa dalika albacdi barkaa waxa ka soo haray alawjuhu halaathatu wejiyada saddexdaa: wada raaci, ka wada gooso, qaar raaci qaarna ka gooso, bishardi kuwaa raacinaysid waa inaad hormarisid. Hada wallah.